Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Ma ku dhib qabtaa daadashada timaha, aflaaqada timaha, qaleelka zaa'idka, timaha aadka u daadanayo? Dhibaatooyinkaas ma ku hayaan? Haa, hadday ta jawaabtaada, soo dhawo baan ku leeyahay. Maanta waxaan kaaga faa'iideynayaa nafaqo cajiib ah, timaha kuu bixinayso daadashada, agoolka, cuncunka, waxaa dhankaa daweynayso, timaha kuu badinayso, sidoo kale kuu qurxinayso timahaada, xariir kaaga dhigayso. Waxaana ka sameeyey fenugreek ama xulbad. Saa ujeedaanba, xulbadda waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo, siba tinta iyo skinkaba maasha Allah ayay ka dhigtaa.
Waa organic, timaha way bixisaa, daadashada way ka joojinaysaa, way nafaqeynaysaa, way badinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xulbadan ayaa ka sameysanaynaa mask tinta la marinayo ama nafaqo tinta aad marinaysid. Intaa kusoo shubanayaa ilaa 2 qaado. Waxaan rabaa inaa biyo la dhigo hal habeen inay kusoo bariso, habeen inay bariso waaye. Markii hal habeen bariso waxay noqonaysaa sida tan, kalarkan wuu bedelmayaa, xulbadina way kukuus weynay noqonaysaa. Bacdeen maasha Allah sidaa markay noqoto waxaad soo qaadanaysaa mashiin. Mashiintaas ayaad maxay ahayd ku shiidaysaa ayada iyo biyaheedaba iswadato. Maasha Allah tabaarakallah, waxay kusoo baxaysaa sida tanaa ujeedaan, xulbadii iswadato oo maasha Allah nafaqo, yacni culeys bay noqonaysaa, caanacaanay u ekaanaysaa, cream ay noqonaysaa tinta. Waxaa waayaan ku dhahay alaabtan laguma gaaro gabdho haddii ay timaha bidaar inka galeena idin dhahay, soo cararaan kuleeyahay alaab. Kadib saliidda Amiira siibo, maasha Allah timaha way bixisaa, iyadan xulbad bay ka samaysan tahay, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waa kusoo shiidaysaa haddana mar labaad, xulbadii iyo saliidii ayaa isku shiidaysaa. Oh my God, waxaa kasoo baxayso nafaqo aan inaba caadi ahayn, waxtar taya leh, xataa uma baahanaysa inaad soo gadatid nafaqooyinka banaanka lagu gado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa miiraya, yacni waa si mashiina bahashiyaa u qaadanaya, si fiican baa u miiraya. Maraa meesha ii taalo oon ku shubaya, kabacdi waa ku miiraya. Markay nadiif noqoto, kuuskuus lahayn, ee iyada dhan iswadato, kareen camal u ekaato ayaa la marsanayaa tinta. Maasha Allah sidaan bay noqotay. Marka meel ayaa ku shuban kartaa, weel ayaa ku keedsan kartaa. Kabacdi tinta waxaa afar kuusa ka dhigaysa, waad marinaysaa, waxaad ku joogaysaa muddo hal saac ama 35 daqiiqo kaa badan. Kadib waa iska dhaqaysaa. Waxaan ku dhahay tinta kaama galgalayso, ayada dhan nadiif kaale iska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Gabdhahayga, timaha hadday idin dhibeen, daadashada inku dhibeen, agoolka, cuncunka, yacni timaha iyo rafaad rafaad hadaa ku aragteena idin dhahay, alaabtan waa alaab tayo leh oo hubaal ah, organic ah, timaha idin bixinayso, 100% guarantee ah. Kasoo wardoona, soo samaysta insha Allah biidni illahi alkariim, waydan anfici doontaa. Sidoo kale yaa la mogaanin Amira Herbal Products, saliideeda iyo nafaqadeeda.
Asalaamu calaykum. Ma ku dhib qabtaa daadashada timaha, agoolka faraha badan, siibsiimanka, aflaaqada? Tinta makaa daadataa weliba si xad dhaaf? Haa, hadday ta jawaabtaada, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Inta waxaan kuga hayaa product Amira, waa saliidii iyo nafaqadeedii oo maasha Allah tinta kuu bixinayso. Sadkan inaba caadi ma ahan, timaha way bixiyaan, daadashada, agoolka, waxyaabaha tinta rifrifan, tinta aan baxaynin, yacni bidaarta ku gasho, waxaa dhan way kaa caawinaysaa. Tintaadana maasha Allah timo badan oo iswataan oo maasha Allah oo adag ayay noqonaysaa. Rag iyo dumar way isticmaali karaan, caruur iyo ciraba waa loo mari karaa. Soo dhawaada idin leeyahay, ka faa'iidaysta alaabtan, inaba caadi maa. Hadda isku qaadatid tintaada bil iyo bar gudaheeda xariir bay ka dhigaysaa, timo dhabarka ka daadanayo oo maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Lambarku waa lambarkaas, waad iga soo wici kartaan. Dhammaantiina welcome ayaa idin leeyahay, dal iyo dibadba waa u dirnaa. Ka faa'iidaysta intiin ka dhammaan. Asalaamu calaykum. Ma ku dhib qabtaa daadashada timaha, agoolka faraha badan, siibsiimanka, aflaaqada? Tinta makaa daadataa weliba si xad dhaaf? Haa, hadday ta jawaabtaada, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Inta waxaan kuga hayaa product Amira, waa saliidii iyo nafaqadeedii oo maasha Allah tinta kuu bixinayso. Sadkan inaba caadi ma ahan, timaha way bixiyaan, daadashada, agoolka, waxyaabaha tinta rifrifan, tinta aan baxaynin, yacni bidaarta ku gasho, waxaa dhan way kaa caawinaysaa. Tintaadana maasha Allah timo badan oo iswataan oo maasha Allah oo adag ayay noqonaysaa. Rag iyo dumar way isticmaali karaan, caruur iyo ciraba waa loo mari karaa. Soo dhawaada idin leeyahay, ka faa'iidaysta alaabtan, inaba caadi maa. Hadda isku qaadatid tintaada bil iyo bar gudaheeda xariir bay ka dhigaysaa, timo dhabarka ka daadanayo oo maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay.
Lambarku waa lambarkaas, waad iga soo wici kartaan. Dhammaantiina welcome ayaa idin leeyahay, dal iyo dibadba waa u dirnaa, ka faa'iideysta intiin ka dhammaan.
Qaaliga ah ee inta waxaa idinkuga hayaa alaabtii finanka wejiga. Hadduu finankaa haleeyey, waxaan ku leeyahay soo dhawow gabarey. Wejigaaga hadaarta inuu liisho kuu noqdo, uu kuusoo laabto sidii hore ahaa, alaabtan finanka ayaa loogu talgalay. Diamond White ayaa la dhahaa. Finanka xataa gudguduudkay kugu reebay kaa baabi'inaysaa, maasha Allah, liisho ayay kaa dhigaysaa. Sidoo kale saabuuntan inaba caadi ma aha, finanka iyo gudguduudka iyo waxaas dhan ayay daawo u tahay. Saabuuntan ayay yacni isku gadayaa, saabuunta iyo kareemka waa isku gadayaa. Saabuunta kooda hore wejiga ku dhaqanaysaa, kabacdi kareemka ayaad marsanaysaa. Maasha Allah, wejigaaga muddo 3 isbuuc kadib wuu isbedelayaa, nadiif ayuu kuu noqonaya. Sidoo kale guduud iyo wax dhan malahaanaya. Gabdhaha guduudka leh xataa saabuunta way isticmaali karaan. Ee kareenkan maasha Allah finanka laguma gaaro. Diamond White iyo saabuuntaba caadi ma ahan. Soo doonta idin leeyahay, waana qiimo macquul eh labaduba insha Allah. Gabdhaha qaaliga ah ee wejiga hadduu haar kaa galay oo ku dhibtay inay kaa baxdana diiday, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan idin wadaa kareenkana ujeedaan, haarta muluq ayuu ka siinaa, nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Weliba hal bilbis hadaa toos u marsatid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kareenkan wuxuu wataa dadka saliidda leh saliid ayuu leeyahay, dadka oo dryga ina waa jira. Kan waa kan dryga eh, qofka dryga wejigiisa ah, kan kalena oilka waaye. Maasha Allah waaye, kareenkan caadi ma ahan. Wejigaaga haarta dhaqso ayuu kaaga bixinaya, wejigaaga liisho ayuu kaaga dhigayaa weliba muddo yar. Sidoo kale waxaad ku marsanaysaa dilka Suudani. Alaabtan waxaa loogu talagalay jirka in lagu dhaqdo, sidoo kalena wejiga la marsado. Wax yaroo caana intaa ku qastid ayaa wejiga marsanaysaa. Kooda hore kariimkaa marsanaysaa, kabacdi alaabtaas ayaad wax yaroo caana ku qasanay, waa la marsanaysaa. 3 isbuuc bes ayaa iskaga dareemaysaa ku dhaha, wallaahi maasha Allah waaye. Wejigaaga dhan wuxuu noqonayaa sidii hore ayuu kusoo laabanaya, way kaa nadiifinaysaa, waadna ka heli doontaan. Haddii aa u baahan tahay oo haar ku dhibtay, soo dhawaan ku leeyahay. Qiimo macquul ayaad ku helaysaa alaabtan oo iswadato. Qofkii drygan u hayaa, qofkii oilkana ah waa idin hayaa insha Allah. Gabdho soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan idinka caawiyo wejiga gabdhaha finanka leh, gabdhaha haarta leh, gabdhaha gudguduudka, kulli dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Ee alaabtan aniga muddo isticmaalayay, marka waa guarantee. Welcome all.
Insha Allah waa scrubyo aan inaba caadi ahayn. Scrubkana ujeedaan, Aflax ayaa la dhahaa. Maasha Allah, wejiga hadaa ku leedahay madmadow, gadgaduud, waxyaabahaas dhan ayuu daawo u yahay. Extra whitening waaye, maasha Allah. Scrubkan caadi ma ahan gabdho. Haddii aa wejiga saliid ku leedahay waa lagu hayaa, haddii aa wejiga dry ka tahana maasha Allah waa kana.
Gabdho, scrubyadan inaba caadi ma ahan. Aflax face scrub, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga madmadowga, finanka ay kugu reebeen, gadgaduudka, waxyaabahaas dhan ayuu daaweynayaa, wejigana waa cadeynaya, maasha Allah waaye. Intuu ka dhammaan soo gaara idin leeyahay. Waa scrub cusub aan inaba caadi ahayn, insha Allah soo gaara.